Yacni anigana igama ahayn yani xumaato, fasahaad. Ilaan Qur-aanka waxaa lagu sheegay alfitnatu ashaddu min alqatl alle macna yacni qiila waqaala le inay ku socdaan maaha, waa inay qofka qiimeeyaan, ay fiiriyaan shaqada uu hayo. Soomaalidii badanaa physiotherapy waxyaabaha ayaga wax kale ka aaminsan yihiin, ma ku baraarugsano. Marka aniga waa arkay inaysan ku baraarugsaneyn.
Kani waa Dhaktar Jeceelow oo ah dhakhtar ku shaqaysta arrimaha jimicsiga oo aad loo hadal hayay saacadihii la soo dhaafay baraha bulshada, isaga oo dumar jimicsi u samaynaya, qaarna toobin u samaynayay. Jeceelow oo la hadlay telefishinka Universal ayaa ka warramay sida ay bulshada ugu falceliyeen muuqaalada uu ku baahiyo baraha bulshada.
Sidaa wada ognahay dhammaanteen, qof markuu xanuunsan yahay ma lahan rag iyo dumar ma laha, because farsamadii cilmigii haddii adi aad taqaanid, adiga doctor maadaama aan aa ahay oo shaqadan aa qabto, yacni dadka inaan daaweeyo rag iyo dumar waa wax oo yacni waajib isaaran waa. Yacni physiotherapy markii laga hadlayana, as physical ahaan qofka cilmi iyo physical waa inuu u dhisnaadaa, yacni uu ka bixin karaa qofkan dhibaatada neerfaha ay ka haysato. Taasoo kale dumarkana in aan aniga aan u shaqeeyo, aan ka bixiyo, waayo shaqadii ay noqotay. Marka waxaan dareemay shaqada ana aan ku jiro, waxaan ogaaday in macnaha in la gudbin karo baraha bulshada, dadka loo gudbin karo. Anigana marka waxaa waa rag iyo dumar intaba waa soo gudbiyaa. Marka aniga ragga aan u sameynayo kale, sida ciyaartooyda kubadda cagta istaraaba gasho kale, neerfa qof waxaa ii imaanaya oo dhacsana ii imaanaya, rag dhacsana ii imaanaya, dumar oo waxaa ii imaanaya oo lug iyo gacan ka dhacsan, dhiig kar waxaas ku dhacay. Dadkaas maadaama aan haddana aan u sameynayo, Soomaalidii badanaa physiotherapy waxyaabaha ayaga wax kale ka aaminsan yihiin, ma ku baraarugsano. Marka aniga waa arkay inaysan ku baraarugsaneen. Taasaa marka waxaa igu sababtay inaan aniga dadka aan u gudbiyo. Yani waxaa iga tahay in macnaha dadka ay fahmaan inay physiotherapy ay tahay caafimaadka jirkooda, yacni wax uu u tarayo.
Bulshada Soomaaliyeed ayaa intooda badan shaqada uu hayo Doctor Jeceelow waxay u arkaan mid anshax xumo ah iyo qalad dhaafay heerkii shaqo dhakhtar laga rabay.
Yani marka aan sameynayay physiotherapy iyo toobinta oo kale aan soo bandhigayay, horta taas si kamay ku baxday in macnaha oo aan soo bandhigo. Horta taasna waan ka raaligelinayaa bulshada Soomaaliyeed, maadaama boqolkii muslimiin ay yihiin. Yacni anigana igama ahayn yani xumaato, fasahaad. Ilaan Qur-aanka waxaa lagu sheegay alfitnatu ashaddu min alqatl alle macnaha dilka waxaa ka daranba fitnadii. Marka aniga fitna ahaan ma soo gudbinaynin, taasna waxaa waa ka raaligelinayaa laamaha amniga oo arrimahaas oo kale ujeedo kale iyo culimmadoo kale haddii si kale u fasirteen. Dad qaaraana macnaha waxay sii fasirteen inay macnaha xumaato iyo fasahaad ay tahay, laakiin aniga fasahaad igama ahayn. Taas waxay iga ahayd wacyigelinta bulshadeeda.
Jeceelow ayaa sheegay inay jiraan dad doonaya inay sumcaddiisa wax u dhimaan si bulshada loo tuso in uu yahay qof anshax xun.
Cabsida ugu weyn horta isoo wajahda waxay ahayd suncadeydii in waxyeelo la gaarsiiyo. Dadaa markaa ka faa'iidaystay macnaha halkaas muuqaal inay macnaha baraha bulshada geliyaan oo xumaato weyn iga waxeeyaan, suncadeyda ahaan inay hoos ay u dhigaan oo kale iyo waxyaabahaas oo kale. Taasaa macnaha cabsi ahaan isoo wajahda maahane wax kale cabsi ay isoo wajahdana malaha. Dadkana way fahamsan yihiin waxa inay arrimo caafimaad ay yihiin, anna aan ogahay inay arrin caafimaad ay tahay. Fariinta aan u dilayo Soomaalida waxaa waaye inay ayaga wax daraaseeyaan oo wax ay hubsadaan oo in wax loo sheegin, yacni qiila waqaala leh inay ku socdaan maaha. Waa inay qofka qiimeeyaan, ay fiiriyaan shaqada uu hayo intii asi ay tahay. Meelo kale adduumaadka way ka jirtaa, ani keligay maa, caalamka waa ay dadka ana camal way buuxaan, shaqooyinkaas way qabtaan. Inay macnaha shaqooyinkaas daraaseeyaan, ay fiiriyaan, macnaha aan waxeen lahaa ayagana ay ku dhiiridaan inay macnaha caafimaadkaasiito wax uu u taraayo ayaga ay imaadaan.
Cismaan Aweys Baxar, Telefishinka Universal, magaalada Muqdisho.